Shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa isugu soo baxay aqalka madaxtooyada gobolka Togdheer, halkaas ay ku xusayeen islamarkaana ku dabaaldegayeen kuna soo dhoweynayeen aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay dalka Israa'iil. Waxaanay shacabkan iyo mas-uuliyiintuna halkan ku dabaaldegay si weyn ugu mahad celiyeen cid kasta oo ka shaqaysay aqoonsigaasi, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastay joogaan hambalyaynayaa inay dabaaldega iyo la dagaalanka cadowga Somaliland 34 sannadood ay dowladahay may weydeen aqoonsi, laakiin cadaawad badan baa laynagula jiray. Mid dowladeed baa laynagula jiray, mid lahaa meel bay gaari baa laynagula jiray. Caawa waxaynu iyadana hambalyaynayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dowladdii ugu horraysay ee ku dhiiratay aqoonsiga Somaliland. Waxaa kaloon idin xusuusinayaa 1960-kii, 1960-kii Israa'iil baa ugu horraysay 26-kii Juun dowladdii aqoonsatay Somaliland. Xilligaa waxba Masar yaanay noo faanin ama waxba noodhan. Maalintaana aqoonsiga Soomaaliya oo dhan way diidaneyd, Masar way diiday, Israa'iil baa maalintaana aqoonsatay. Maantana waxaan leeyahay dowladaha kale ee ku xigana dhammaantiin waanu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan fariintaan Xamar u dirayaana waxa weeye, cadaawad labaada nagu beelina, annagaa mixiin idiina abaar, annaga idinagu baxsan doontaan. Xaggaad joogtaan waa ognahay. Maanta aqoonsiga raaciyaan idin odhan lahaa, maanta aqoonsiga Somaliland raaciya baan idin odhan lahaa. Allahu akbar!
Caalamka kalena waxaanu u sheegaynaa inay si degdega loo aqoonsadaan inta dhiman. Dowladdaana aqoonsatayna waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Allahu akbar! Somaliland guul! Somaliland guul! Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guulaystay ballanqaadkiiba Somaliland shacabka Somaliland ballan qaaday. Hambalyo madaxweyne! Hambalyo madaxweyne!
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.